Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn, waxaana wafdiga wasiirku horkacaya halkaasi ku qaabilay mayor ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Faysal Cabdulaahi Warsame, xildhibaan Axmed Isxaaq oo ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse oo safar shaqo haweed iyo dabaaldega ka qaybgalkii 18 May ugu socda gobolka. Waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawow degmadii Ceelafweyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantinkaaga iyo inaan aad nagala qayb gashaan, gaar ahaan gobolka Sanaagba wasiirro iyo waftiye ay noo yimaadaan, aad baan ugu danaynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Bismillaah, salaatu wasalaam cala rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Wasiirka warfaafinta oo booqasho saaka inoogu yimi isagoo u socda howlihii dardargelinta 18-ka May, sanad guuridii 28aad kasoo wareegtay. Waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawow. Guud ahaan gobolku wuu dardar gashan yahay, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa intuba.
18 May ilaa gobolka ilaa degmooyinka aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhawaadaanu leenahay, waa dalkiinnii, waa gurigiinnii, waa halkaad wasiirada u haydeen, waa Jamhuuriyaddii Somaliland, waa gobolkii.
Gabagabadiina waxaasna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diriye oo ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka degmada Ceelafweyn. Waxaanu ku kulannay degmada gudaheedii. Kolley waxaan u soconnay waxa weeyaan xuska maalinta inagu weyne 18 May, oo ritooda haddii aan la yidhaahdo aanu kaga qayb geli doono magaalada Ceerigaabo, muxuu ahaa, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waxaanu doonaynaa markaa waxaan dhaafi kari waaye oo aada iigu weyn Ceel Afweyn oo ah gurigani gurigaan muxuu ahaa ku shaqayn jiray. Waxaan aada iyo aada ugu muxuu ahaa faraxsanahay nabadda iyo barwaaqada iyo deganaanshaha hadda ka jira. Kuleyna waa idin soo mari doonaa, xogaana waa idinla joogi doonaa haddii ala.
Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV, Ceel Afweyn.